Tababarkan oo socon doona muddo bil ah, ismar ahaantan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo madaxda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ayaa ah mid lagu tababari doono qaybo badan oo ka mid ah ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland ee taraafikada, kuwaasoo la bari doono xeerarka wadamarista, waxay ku kala duwan yihiin gaadiidka soo mara nidaamka badqabka gaadiidka iyo kuwa aan soo marin, iyo sidoo kale habka casriga ee loo diiwaangeliyo shilalka gaadiidka. Waxaana bilowgii horeba goobtaasi ka hadlay Gaashaanle Maxamed Dheere, taliyaha laanta taraafikada ciidanka booliiska, iyo sidoo kale Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Xaaji, taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland, kuwaasoo dhankooda faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaaraaneed ee tababarkan u leeyahay ciidanka nabadgelyada wadooyinka.
Waa tababarkii ciidanka nabadgelyada waddooyinka ugu horreeyey ee halkan in lagu tababaro. Tababarka waxaan la leenahay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sida Madheeroo kale, goobaha kale ay ku galaan, laakiin halkani waxa weeye taqaquskii ciidanka biliisku lahaa ee ciidanka muxuu ahaa nabadgelyada waddooyinka. Saddex wasaaradood ayaan khaasatan hoos ula shaqaynaa.
Waxaa boliis wax qabsan karaa markuu aqoon u leeyahay shaqadiisa, siiba qeybta nabadgelyada waddooyinka. Hoolkan aynu fadhino taliyahaa dhisay oo kharash gareeyey, waxaa lagu xidhay kombiyuutarro, waxaa loo soo wadaa iyana in lagu barto laydharhkii, traffic lightskii la sudhayey laamiyada, traffic signskii la sudhayey iyana waddooyinka, kombiyuutarro lagu kaydinayo ama lagu waxaynayo nidaamka waddooyinka ama shilalka. Waa faa'iido u soo korodhay ciidanka booliiska, gaar ahaan qeybta nabadgelyada waddooyinka.
Cabdilaahi Samadoon Cumar, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa dhankiisa goobtaasi ka hadlay.
Tababarkani khuseeyaa waa laba arrimood oo isa saaran. Tababarkani wuxuu khuseeyaa BBG-yada oo ah baaritaanka badqabka gaadiidka iyo xadidaadda xawaaraha, qalab lagu xidhayo gaadiidka si loo dhimo xawaaraha, liisamadii oo la casriyeeyey iyo bugaagtii oo la casriyeeyey, dhammaantood, iyo qaybtaas oo wasaaradda gaadiidku ay bixin doonto, xeerkii nabadgelyada wadooyinka oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey, oo ah ka dabarka isku kala xidha wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya tababarkan u furay Maxamed Cabdi Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Farxad iyo maanta inaan furno runtii tababarkan socon doona muddada bisha ah, oo ujeeddadiisu tahay sidii loogu horumarin lahaa ama loo derdergelin lahaa si ay ula jaan qaadaan runtii waxyaabihii muddadii 3dii sano u dambeysay ay ku howlanayd wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku, dhammaan waxyaabaha hagaajinaya amniga iyo wadamarista gaadiidka.